Maanta iyo maalmaha soo socda waxaan ka nasanayaa buuqa iyo hawshii xafiiska madaxtooyada. Waxaan maalmahan la waadi doonaa arday badan oo jaamacad ka qalin jabinaya, waxaana kow ka dhigo ugu horeysaa jaamacadda Camuud. Waayo, si kooban maxaad uga dhigaysaa? Waxaan ka tirsanahay bahda Camuud. Maanta waxaanu hambalyo gaara siinaynaa oo aad iyo aad loo hambalyaynaya oo inta halkan joogto guushii weynad haya Professor Saleebaan, waayo waa macallin maanta hor taagan oo hor joogaan laba madaxweyne uu soo tababaray isagu. Waa dhif iyo naadir adduunka macallin ama professor ama jaamacad u hesha laba madaxweyne soo saartay oo weliba professorkii soo saarayna uu joogo inay kulmaan. Waa dhif iyo naadir, waana inta taarikha lagu helaa. Marka Ilaaha ku simay Saleebaan ee maanta halkan isugu kaya keenay isaga iyo Daahir Yaala Kaalin qolay naga dambaysa waa Daahir aan idiin sheegay iska gowgowwe dhalinyaro naga yareed buu ahaa, laakiin anigu Saleebaan isagoo dhalinyara raggii la bilaabay baan ahaa. Waa Ilaahay mahadii, saddexdeedina way tahay, caalamkana way u tahay, rag badan oo kalena way joogaan muddo kale oo halkan ka soo baxay. Taasi waxay idiin sheegaysaa ardaydiina maanta qalinjabisay iyo kuwii hore iyo kuwa iman doonaba. Halkan waxaa inankii hadlaayay magaciina uu ka sheegay af Soomaali aada u qurux badan iyo ereyo muhiima oo ballanqaad ahaa oo yiri jaamacaddu waa jaamacadda haldoorka iyo hogaaminta. Professor Saleebaan intii uu shaqaynayay macallimiin kale way soo saareen, idinkuna ina waddada rabtaan baa laydinka rabaa. Annagana faan bay noo noqonaysaa iyo taariikh haddaad soo saartaan dad badan oo sida maanta ardayda Camuud ka baxay haldoor u tahay wada haldoora, idinkuna aa waddada martaan baan idin rajeynaya. Dhowr qodob oo halkan laga yidhi waxaan ka xumahay dhanka ka faraxsanahay wasiirka caafimaadka oo halkan waxaan ka xumi la yidhi waxa uu sheegay inuu durustiisu jaamacaddii qaato oo kiis la isaaraya ah adaa inankaa ka kaxeeyey jaamacadda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu digriigii halkii uu socday ka hayo ilaa imikana uu ku hayo inuu yahay nin ka soo baxay Camuud oo shaqadiisu ilaa maanta sidii loogu igmaday uu u wado. Taasina farxad bay gelinaysaa. Marka labadaasay arrintaasi u keentay. Ta labaad, inantii ina Caaqil Ibraahim Rijaale waxaan ku hambalyaynayaa inay halkan isku sharaxday madaxweynenimo. Haddaynu nahay bahda Camuud dhammaantiin, ku hor iyo ku yar iyo kuweyba, waxaa inoo faara inay gabadh bahda Camuud sharaxday, waxaanay xaq inoogu leedahay inaynu wada taageerno, soo maaha? Waxaanse u sheegayaa mas-uuliyadda halkaa siyaasadda la yidhaahdo ee la gaadho ee wasiir leh madaxda dalka hogaamisa inay ugu yar tahay intaa gaadhay wasiir Cismaan ee shaqadiisii, wasiir Cumar shaqadiisii iyo tacliintiisii watay ka kala tuurtay, intaa ka go'day kooraskiisii jaamacaddu ee ka go'day waddaduu ahayey ayaa xaaskiisa ka go'day oo carruurtiisa ka go'day oo wakhtigiisa ka go'day oo dhaqaalihii soo galaya ka go'day. Intaas way ka go'day. Waxa u beddeshay intaasoo dhiba, waxa u beddeshay intaasoo canaana, waxa malaha halkaaba waan soo gaarsiin doonaa, intaasoo u beddeshay noloshiisii caadiga ahayd. Intaa gaadhay wasiirka caafimaadka oo waktigiisa ka go'day oo carruurtiisa ka go'day oo reerkiisa ka go'day oo dhaqaale uu shaqaysanayey ee uu bishii meesha shaqo mas'uul qaato uu ka helaya ka go'day, waxa u beddeshay soo jeed, waxa u beddeshay canaan, waxa u beddeshay eedaan waxaa la saaro, waxa u beddeshay xaggaad qabatay, maxaad haysaa, hawshaasay leedahay. Markaa waxaan soo dhaweeyayaa barwadii madaxweynuhu annagu bahda Camuud iyo ciddaa madaxweynaha ku garab taagan noo diyaar garow intaasoo qoyskaaga iyo naftaada ka go'aysa. Ardayga hadlaya hadalkiisa wuxuu ku soo gabagabeeyey markuu ereyo suuban oo aad u cilmi ku dhisan oo af Soomaaliga uu si heersara uga hadlay: madaxweyne ku tashan, waxaan nahay ciidan qaranka usoo baxay oo hawsha ciidan qaranka dhisaa diyaar waa guddoon. Waxaan tusaya qaranka maanta muxuu bahay halkeen kaga hagna hawsha badan tahay.
Waxaan u sheegayaa dalka dowladda waxa laga qiyaasaa qarni walba miisaaniyaddeeda, halkay wax marinayaan, waxay soo saaraan. Miisaaniyadda dowladdeeda haddaad u raacdo ee aad soo horgeyso oo kala 20 sana, mar walba waxa u badan oo dhaqaalaha u baxa adduunku ku baxaa dalkeena waa nabadgelyada. Way soo yaryaraatay, 50 bay ka bilaabatay, 50%, 40%, way soo socotay 20-kaa sanadood. Maanta ta soo socotay iyo tii hore waa 38% baa nabadgelyada ku qoran. Mar haddaad rabto dad dalkiisa dhaqaalihiisu ku baxay xagga security iyo ciidamada dagaalka ku jira, horumar la samayn karo. Markaan ku qoray nabadgelyada iyo hawlaheeda 38% maanta ay taagan tahay, caafimaadkeedu waa 6%, weli wax ka dhimayn 5.9%. Tacliinteedu waxaan ku dadaalay nafteeda gaadhno toddobiyo waxbay noqonaysa boqolkiiba. Waxaa tiri nidaamka tacliinta barbarkaasi hadday xaguu socdo. Haddaba nabadgelyo maxay ku baxdaa? Hub ciidamo military iibsano wuxuu ku baxaa dagaalka deegaamada dhexdeeda. Weli waxay ku jirtaa xaaladii ka soo kabashay dagaaladii dhacay. Dadku isma aaminsanaa. Reerihii walaalaha ahaa ee waadeganaa ee aan weligood isqadaroofin ayaa hadday ijaab ku wadaan qoryo soo furanaya. Hadday isku raacaan deegaamadii ma bogsoonayso, oo waxa dhibaato keenay taban isgaarsiinta casriga ah oo khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda leh. Markay reerkii islaam hore maanta hore hadday islaayaan qofkii iska dilaya. Iminka waxay soo adeegsanayaan hub casriga waaweyn oo hubkii dowladda ay gacantooda ka baxeen, deetana boqolaal iska dila 2 cisho gudahood. Waxay taabee taladii odayaasha iminka ninkii halkaa hadlayo Xaaji Miisaan uu ku soo celiya geedka ee intan afar daacado Ilaahay taqaano wax kala duwan isu timaado ay arrintan war maxaa inoo dara oga jireen. Waxaaba inoo taliyaa baalkan internet. Australia, Canada, ka waaran, ka miyir qaba, ka professorka ah, ku aan dankaa lahayn, mid walba soo tagaya. Dadkeena waxay qabaan fikrada qofka dibadda jiraa inuu aqoon badan hayo wanaag tagno. Way jiraan rag waaweyn oo culimo ah oo adduunka ka qayb galay oo dibadda wax ku bartay oo tirada soo wada. Wuxuu bacdani soo daayay kuwii talada laga ilaalin jiray. Deetana dadkiiba waa qisay. Haddaad mika furto sagaal war oo aan muddaad loo jiraan lahayn badan ayaa qofka jeedaya. Dadkeena u badan reer ama dhaqankeeda wanaagsanaa haysta ee ahayd wargaranaya laga qaato isma laha qof baa beesheedayo wax la soo gelinaya. Warkii baa laga qaadanaya, warwarbu ku horanaya, dagaalkii maba bogsanaya, maba degaye. Marka waxaan u baahannahay si aynu horumar u samayno aqoonta baryaha cusub eed ka midtiin iyo kuwii horeba inaynu ku fikirno sideebaynu khilaafaad soo yarayna, sidee dadkeena isu aadnaa, sidee dadku isu dhacayaan. Waa bini aadmi iskhilaafayaan, markay iskhilaafaan loo daweeya ee looga saaraa caqligana waan garanaya, waan ujeediyo weligiyo caynkaasi ahayd ee qofku wuxuu hadlay kan dhegeysanayay. Halkaa inuu xoog saaro ayaa kuwada u diray. Waxa lamida in maskaxda wax laga bedelo. Maanta xabsiga dadka inoogu jiraa 2,500 maxbuus wey. Dadkaa 40% waa dhalinyaro da-doodu ka yartahay 30. Dhammaantood waxay ka yimaadaan magaalooyinka waaweyn ee tacliinta dhaqaalaha, Hargeysa, Boorama, Burco ayay badan yihiin. Weliba waxay badan yihiin haddii la eego da'da sanadka hore jaamacadda iyo secondariga iyo intermediate sanadka u dambeeya. 40%-ka maxaabiista ah marka laba meel u qaybiyo, nus baa ku jira secondariga sanadka koowaad, ka labaad, ka saddexaad ilaa jaamacadda. Waa xumid. Maxaa dhacay? Xadaarada cusub baa keentay dhibaatada. Carruurtaasi qofka dariiqa maraya waxay ku dilayaan moobil. Hadday kubadooda ciyaaraan way iska dilayaan, midiya isu qaadanaya. Hadday dhaafaana xaafad xaafad bay u dagaalamaya. Xaafadihii markay labada carruur is dilaan, halka xaafad iskuulada ka ahaan jirtay reerada kala baxaya. Dabeetana booliiskii baa la kordhinaya oo booliiskii baa la kordhinaya oo ciidan baa la kordhinaya. Caqliga wuxuu noqday carruurtii way sii kala badanaysaa, waalidkiina shaqo badan ma hayo, booliiskii hadlayna iska sheekay, jeelashiina way buuxaa, inankana jeelkii waxba ka soo maran maayo, isagoo soo adkaada haddana suuqa lagu soo deynaya. Sideebaynu u bedelaa maskaxda carruurteena technologygana khalkhalinayo? Warkanaan dhisee dalka Ingiriiska, UK, dadka ku qaxay Soomaalida guud ahaanba magaceeda Waxay ka mid tahay ajaanibka ugu tiradeeda tira ahaan. Waxaa leedahay waxa loo baxay ilaa 2 milyan inay badan yihiin marka la tirino. Caalamka dadka ku soo baxay waa kuwa ugu tiraya. Nasiib daro, populationka maxaabiista ku jira Soomaaliya ugu badan. Waxaan ga rabnaa dhammaantiinba qola wada hawsheeda inay research ka samayso sidee sheeka loo xalay. Dhakhtaradu inay caafimaadka research ka sameeyaan, injineerada guryaheeda research maxay ku yahay in laga sameeyo. Qola aan ku farxayo maanta magaceeda aan maqlo soo dhaweynayo oo isku sii baahnahay siyaasaddii horumarkana, waxaan ka doonayaa in attitude dadkeena sidee loo bedelaa oo dee ritoonka lagu socnay wuu adkaadee, sideebay behavior dadkeena bedelaa maskaxda oo lagu soo celaa dadkeena inuu is aamino waanoobo meydka guri xaafadda ku talada markuu aqoon waa xaafadda jaarka inuu banu aas masaa loo doonaya reero. Waa dhibaatooyinka dagaalihii hore soo gaaray. Marka aqoonyahanku waxaa laha u kaceen sidee masaxay dadkeena lagu soo celiyaa waxqabsi, isku qaadasho iyo waxu lahaan oo lagu yeelanaa kharashka iga baxayo gurmudka iyo beeraha iyo dhibaatada iyo dhibashada maalma tahay ee aad bilaa micnaha ah ee bariya galbeed baa taasaynu u baahnay. Haddaynu sidaas ii soconno, dee waxaynu ku soconaa gurmud iyo qaban iyo dibud wada socon mayso. Maanta intaas ayaa tusaalaha haddaad tirahdeen waa gumanayna, waan soo dhaweynaya, waan ku dhaadanayna, dee hoggaan kale waa idin yimid, ila waa laisu dhiibaya oo kolba niman dhiibaya, saabad loo dhiibaya, waa laisu dhiibaya haddii ay yidhaahdo. Waxaa kaloo ku faraxsanahay sheekhii halkan igu akhriyay wacdi tacliinta iyo waxtaridda iyo iskuriddu waa da'da. Inamadu waxay noqonayaan jiilkii afraad ee tacliinta maanta ka soo baxa marka la guuriyo. Professor Silaad baa jooga, anigu soo barbaariyey annaga sida yaroo quranka xaafadaan rag ka bilaaba carruurta, war carruurta iyo saaqe, war quraanka lagu dadaalo. Markii dambe iyo diyaarad iyo waxa raaciyo jirnaa ariga alqaata lasii saaray uu ku tegay Maka oo uu ku soo qabtay sida 10 halkaas waa ku imanaya. Inta way meesha jooga waa afar bilood, waa ilaahay laadi daada sharaada waa miisaan iyo qoladii markii gaariga carruurta soo qaadi jirtay, carruurta soo qaadi jirtay. Marka walahi noloshu waa caynkaa inay taa u diyaargarowdaan dadkaa u dhistaan kala soo yeelo. Waxaan kusoo koobayaa ugu dambeeya dhammaanteed isna maanta waxaa mahadnaq fagaarahan inaynu uga mahadnaqo oo weliba aniga madaxweynaha qaranka ala mahadnaqay noo taagan mudane madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin. In badan baa dadkii mucaaradka aad ku ahayd ku sii jirtay. Waxaan u sheegayaa dalku inuu nabad yahay.